Anoo qof yaraba ninka guursaday, haddana waa kala tagnay. Anoo caloosha ku sidaan kala tagnay. Waa dhalay, magaalada waa laysla deganaa, marka dambena waa la kala yaacay.
Waa sheeko dhow, waynu u bedeli karnaa farxad si fudud weliba haddii aan caawino oo aynu garab istaagno. Hooyo wiilkeedii oo 15 jir ku dhow korna ay ka eegan jirtay ayaa dagaala dhaceen, kadibna aabbihi ayaa watay. Maalinta ayaa ugu dambeysay. Markay la xiriirtana waxaa lagu yidhi meel kuma ogin ee raadso, garab innaga ahayn ma haysanay aan caawino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Qisadan dhacdan intaan u gudbin, hal sheer oo hooyo aad u tiraahdo muuqaalkan wax badan ayuu ka caawin karaa, adigana ha ka caajisin. Saaxiibkii haddaad igu cusub tahay ugu soo bir oo subscribe channelkayga, kadibna muuqaalkan meelo badan gaarsii. Facebook pagekood ka daawato, follow ilaagtada muhiim noo ah, waayo 1 million flow ayaa rabnaa inaynu gaarno goordhow. Mahadsanadiin saaxiibada aanu jecelnahay. Hooyo soo dhowo, marka hore waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa, ha baqin. Magacaaga noo sheeg.
Xaawo Cali Faarax.
Maama Xaawo, intee degan tahay? Deegaankaaga intee waay?
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha Yaaqshiid.
Haa.
Waayahay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Maxaa noo soo booqato, yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil aan ku curtayba curadkaygii. Waxaa iigu dambeysay burburkii dowladdii dhexe.
Yaa kugu dambeysay?
Aabihiis waan kala tagnay. Waxay ahaayeen dadkii magaalada ka baxay, dadna waa ku haray. Anugu dadkii ku haray baan ka mid ahaa, ayaguna dadkii ka baxay ahaayeen magaalada. Isma
Wiilkaaga magaciisa noo sheeg marka hore.
Maxamed Abaadir Ismaaciil. Isagoo dhowr iyo toban jir ahaa iigu dambeysay.
Meeqa sano jir camal?
Adiga ma hadda ma xisaabi karo, laakiin dhowr iyo toban ayuu jiray. Sababtoo ah dagaalaa dhacay, dhib badan baa dhacay.
Qaangaar ma aha, 15 ma gaaray?
Maya. Waa kaas.
Haye, see isku weyseen wiilkaagii adiga?
Waxaan isku weynay aabihii la joogay, aabihiina anoo caloosha ku sidaanba kala tagnay. Waa iska warqabnay, laakiin xagga odagu la joogay. Waa kaas.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay ciddii magaaladii ka baxeen waa warwareystay. Odagii wuxuu jiraa dhinacaas iyo Jigjiga, waa reer Itoobiya ahaayeen. Waxay igu yiraahdeen ma anaan arag ninkaas, wax waran kama hayno, koonfurtaa noogu war dambeysay, sidaas war ha yiraahdo.
Wiilkaagii?
Haa, dadku waa kala yaac, waa yaaceen kolley, dadki yaacuu ka mid noqon.
Haye. Waa gartay. Marka sidee u aragta warkaas adiga?
Aniga waxaan u arkay yacni si murugo leh inaan dhimashana ku ogeyn, nololna ku ogeyn, oo uu maanta iga maqan yahay. Haddii uu gud ku jirana waa samri lahaa. Hadda ka hor waxaan maqlaa adigoo leh war dadkiina ha ka samrinina, waxaa laga yaabaa inaad heshaan. Adiga aan kaa maqlo warkaas. Sidaas darteed ayaanba hadda kusoo noolaadaba oon kuugu imid maanta.
Waayahay.
Anoo samirsan.
Wiilkaagii xaafadee ku dhashay, uu ku koray, u degnaa markii Xamar uu joogay?
Horta dhalasho wuxuu ku dhashay, waxay deganaayeen Silig, Siliga Ameerikaanka lama yiraahdo Yaaqshiid, Siliga Yaaqshiid ayaa ciddu deganayd. Waa ka guureen, ciddu waxay ahaayeen Daarood, cid la yiraahdo Geri Koombe, wuxuu ka ahaa Bahawi, qabiilkiisa saasuu ahaa. Magaciisuna waa Maxamed Abaadir Ismaaciil.
Aabihiis muxuu qaban jiray?
Aabihii wuxuu ahaa qolada minishiibiyo canshuurta qaadu ah. Waa kaas.
Waayahay. Yaa kaloo familkii ka taqiinay?
Familkiisa cidna kama aqoon. Aniga markaas anoo qof yaraba ninka guursaday, haddana waa kala tagnay. Anoo caloosha ku sidaan kala tagnay. Waa dhalay, magaalada waa laysla deganaa, marka dambena waa la kala yaacay. Marka ciddiisa ma ana aqoon wax cida. Asagaa marka Itoobiya ka yimid mararkaas marku dhow, marka waxba kama anaan aqoon.
Adiga wiilkaaga ma aqoonsan karaa qabiilkaaga?
Haa.
Haye, Soomaaliya ka tahay adiga?
Aniga Soomaali waxaan ahaa Habargidir. Hadda Hawiye korkaaga ma soo qabanayo, waxaan ka ahaa Saleebaan. Waa kaas.
Waaya, carruur kale ma ku joogtaa kadib?
Haa, caruur kaloo Habargidir oo sacda iyo jooga.
Waayahay. Wiilkaagii haddii muuqaalkan uu gaaro hooyo, ama videogan uu daawado, kulley wuu isgaran karaaye, maxaad u sheegi lahayd ood u yeeri lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa aniga nolol iyo geeri midna kuma ogi. Waxaan ku faraxsanaan lahaa inuu ama ila soo hadlo amase uuba ii yimaado. Haddii uu imaqlahayo ama warkaygaba uu helo, inuu maaragta si wanaagsan iila soo hadlo, igana warqabo ama ii yimaado haddii uu wadan dhow joogo. Sidaasaan ka codsanayaa.
Waa gartay. Insha Allah sidaasaan jeclaan lahayn. Dadka Soomaaliyeed, dadka muuqaalada u sheergaray ee caawiya, maxaa ka codsan lahayd?
Muslimiinta ama Soomaalida, dadka codkaygaba macnaha afka Soomaaliga ku hadla, waxaan ka codsanahayaa inay dhawaaqaygaas meel fog gaarsiiyaan, ii raadiyaan, ila soo socodsiiyaan.
Insha Allah.
Saasaan ka codsan lahaa.
Insha Allah waa jeclaan lahayn. Haddii wiilkaaga la aqoonsado, waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro ama shaashada lagugu qoro. Lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa kuu sheegahayaa. Furuhu waa 3 86 45 79 wey lambarkeeda.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Haddii Alla yiraahdo.
Isagaa shaashada lagugu qoraa. Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo, ku dhahay amba Ciise anaa kusoo wacay, lacag keen, maaragtay wiilkaaga meel hebel waxaas dhan been waa. Annaga qof haddaan baafin u sameyna kadib ma wacno.
Waa ogahay.
Ha, dhibaatooyin noocaas iska jiro.
Maya, waxaas yacni Muqdishoan joogaa, waa ka warqabaa.
Waxaan ku rajeynaynaa maamo inaad wiilkaaga hesho oo adigoo faraxsan aad dib noogu soo laabatay insha Allah.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis.
Waxaa iloobeys maa jiro baafinta ku darayso?
Maya, waxba ma iloobayo. Haddii mar haddaanba asagii sheegay, macnaha hadda waa xusuustay, 15 jir waa dhammaa wiilkaas, yacni waa qaangaar. Ma qaangaarin soo kuma oran? Waa uu qaangaaray, waana jooga meelahaas. Marka maandhow kheyr Allah ku siiyo, ii baaf.
Insha Allah. Hay hooyo. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, waxaan rajaynaynaa kamira dhalka amba gungaarka rajadeeni ahayd qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan.